Halkan oo ah xarunta madaxtooyada qaranka ayuu ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, kaasoo soo gaaray maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay halkan ayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ugu mahad celiyey booqashada, waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobey xilligan ay diyaar u tahay wax u qabashada ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka. Waxaana uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin imaatinka uu Muqdisho yimid xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres.
Meetings we address the contentious issues of the new review of the constitution and the challenges of the security sector. We have a very good progress in terms of development of national security architecture and development of national federal judiciary system, in terms of developing a fiscal federalism for the whole country that manages the whole thing. As of now, we have a certain priorities which comes together in three main headings. One is liberating the country from the scourge of the terrorism. The other is averting the human famine and humanitarian side. And the third is completing the HIPC point for the reform, economic and financial reform of the country as a major portion of the state building. Somalia is prioritizing investing its people in terms of education and health. Recently, we have started to recruit 10,000 new teachers into the education system so that liberated areas that have never had an opportunity for education will have schooling for their children.
Dhinaciisa Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta heerkeedu sareeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu sameeyey qasriga madaxtooyada isaga iyo weliba wafdigiisa, waxaana uu sheegay in Soomaaliya wax badan ay ka taageeri doonaan.
And I'm also here to ring the alarm on the need of massive international support. Massive international support because of the humanitarian difficulties the country is facing, massive humanitarian support in relation to the build-up of a security capacity in Somalia, and massive humanitarian support in stabilization and development of the country. Somalia is experiencing its worst series of 5 years of drought in recorded history, and I hope that the rain that is coming will persist and will help address the very challenging situation that was created in the country by droughts. And although Somalis make virtually no contribution to climate change, as a matter of fact, Somalia contributes with 0.003% to the emissions that cause climate change. Although Somalia makes virtually no contribution to climate change, the Somalis are among the greatest victims.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.